Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Wacaano wanaagsan ikhyaarta sharafta lehey meel kastoo aad nagala socotaan. Wararkeenna aan inii hayno waxaa ka mid a madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin ayaa wuxuu ka hor imaaday ka qaybgalka laga hortaagan yahay G20 oo sanadkan dhammaadkiisa dhici doona, taas oo uu sheegay in uusan marnaba ka baaqsan doonin shirka. Wararkeena kale waxaa ka mid a madaxweynaha maamul goboleedka Soomaaliya ee Jubbaland Axmed Maxamed Islaam ayaa wuxuu qorsheynayaa inuu ku qabto Ceel Waaq 16-ka kursi ee Garbaharey taaley, taas oo la sheegahayo inuu teendho ka dhisanayo garoonka diyaaradaha ee Ceel Waaq. Warkeenna waxaa faahfaahin doona saaxiibkay Cabdi, isaga oo isha aada ugu hayay.
Mahad Colaad, aad iyo aad u mahadsan tahay. Madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ayaa doonaya inuu ka qayb galo shirka G20 oo ay martigelinayso Indonesia dabayaaqada sanadkan, sida uu ku dhawaaqay safiirka Ruushka u fadhiya caasimadda waddankaasi ee Jakarta. Arrinta soo shaacbaxday iyada oo qaar ka mid ah xubnaha ururkaasi uu ku baaqeen in Putin laga mamnuuco ka qaybgalka shirkaas. Lyudmila Faranfoka oo ah safiirka Ruushka u fadhiya Indonesia ayaa sheegay in ururo badan oo ay G20 ka mid tahay ay isku diyaarinayaan in Ruushka laga saaro ka mid ahaanshaha ururkaasi, laakiin reer galbeedka aysan isku wada waafaqsaneyn go'aankaasi. Mareykanka iyo xulafadiisa reer galbeedka ayaa qiimeynaya in Ruushka uu kusii jiro kooxda G20 oo ah koox ugu dhaqaalaha weyn dunida kadib markii Ukraine dagaalka Ukraine kadib, sida lagu ilawareedyo lagu kalsoon yahay ay sheegayaan ku lug lahaanshaha doodahana ay u sheegeen wakaaladda wararka ee Reuters. Laakiin waxaa dhici karta in dalab kasta oo lagu doonayo in si toos ah looga saaro Ruushka ay diidaan dad kale oo kooxdani ka tirsan, kuwaas oo ay ku jiraan Shiinaha iyo India, Sacuudi Carabiya iyo kuwo kale. G20 ay ku jiraan kooxda G7 oo ka kooban Mareykanka, Faransiiska, Jarmalka, Talyaaniga, Canada, Japan iyo Britain ayaa si madal muhiim ah oo caalami ah oo loogu talagalay iskudubaridka wax walba oo laga bilaabo isbedelada cimilada ilaa iyo waxyaabaha uu kala gudbo xuduudaha dalalka caalamka. Haddaba warka kale haddaan u galno, madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam ayaa diyaariyey sida la sheegayo meeshii lagu qaban lahaa 16 kursi. Maamulka Jubbaland ayaa maanta shaaciyey inay diyaariyeen teendho loogu talagalay in lagu qabto doorashada 16 kursi ee deegaan doorashadeedu ay ahaan lahayd magaalada Garbaharey. Maamulka ayaa sheegay in agagaarka garoonka diyaaradaha Ceelwaaq lagu dhisay teendho, taasi oo loogu qabanayo doorashada 16 kursi, islamarkaana ay gacanta ku hayaan ciidamada Jubbaland iyo kuwa Kenya. Arrintan ayaa imaaneysa xilli uu maamulka Jubbaland horey u shaaciyey inay liiska 16 kursi deegaan doorashadood ahayd Garbaharey, uuna qorsheynayay inuu ka wareejiyo Garbaharey uu ka mid ahayd heshiiska 17-kii Sebtembar. Sidoo kale waxay tillaabadan imaaneysaa iyadoo madaxweynaha Jubbaland uu ku sugan yahay magaalada Nairobi uu halkaasi ka wado shirar uu la leeyahay beesha caalamka iyo dowladda Kenya. Xog ee aan helnay ayaa sheegaysa in Axmed Madoobe iyo saraakiil ka tirsan dowladda Kenya ay ka wada hadleen sidii ciidamada Kenya ee ku sugan gobolada Jubbooyinka uga qayb qaadan lahaayeen sugidda amniga halka ay ka dhaceyso doorashada 16 kursi ee magaalada Ceelwaaq ee xuduudda labada dal. Haddii uu hirgalo qorshahan Axmed Madoobe iyo Kenya, ma jirto cid ka hor istaagi karto in amniga doorashada ay sugaan, maadaama ciidamada Kenya ay qayb ka yihiin kuwa howlgallada Midowga Afrika. Dhinacyo kala duwan oo Kenya ay hormuud u tahay iyo beesha caalamka iyo Axmed Madoobe ayaa doonaya in doorashada lagu qabto Ceelwaaq kadib markii ay caddaatay inaan la tegi karin magaalada Garbaharey. Dhinaca kale, haddii doorashada lagu qabto Ceelwaaq, waxaa fursad weyn doono musharaxiinta ay wateen Villa Soomaaliya, waxaana cid cad in hormuud ay kasoo jeedo beesha Mareexaan mucaaradka Villa Soomaaliya ay kusoo bixi doonin halkaasi. Si kastaba ha ahaatee, Axmed Madoobe ayaa isku dayaya inuu doorasho ku qabto deegaan ay ku qanacsan yihiin beesha kasoo jeeda gobolka Gedo, balse sidoo kalena si buuxda ka yeelan karo, wuxuuna Ceelwaaq u arkaa magaalo buuxin karta labada shardi.
Cabdi, haddaan intaa kusii weydiiyo, xarunta gobolka Gedo looga taliya Garbaharey ayaa lagu waday in ay ka dhacaan kuraastan isaga. Maamulka Gedo iyo waasidii odayaasha dhaqanka raalli may ka yihiin in lagu qabto Ceel Waaq kuraastan?
Okay, maamulka gobolka Gedo horta way kala qaybsan yihiin. Qayb waxay taageersan tahay Axmed Madoobe, qaybna waxay taageersan tahay madaxweyne Farmaajo. Marka maadaama ay kala qaybsan yihiin, Ceelwaaq dadka jooga maamulkaas waxay taageersan yihiin Jubbaland, maadaama Jubbaland iyo ciidamada Kenya ay ka taliyaan. Garbaharey qolada joogtana waxay taageersan tahay Villa Soomaaliya, maadaama dowladda Soomaaliya ay halkaas ka taliso.
Ciidamada isheeg NISA iyo ciidamada Gorgor iyo Danab halkaas ay ku sugan yihiin. Marka labada maamul saasay u kala taageersan yihiin. Marka mar walba un hadda waxay usii ekaanaysaa in Villa Soomaaliya rajada ay ka qabto 16-kaas kursi ay sii yaraanayso haddii lagu qabto magaalada Ceelwaaq, Mahdow.
Marka Axmed, marka gobolka Gedo iyo dowladda midna raalli kama ho, laakiin Axmed baa isagoo aanu oga baranay inuu wixiisu iska maroorsi iyo xoog unu iska yahay ayaa wuxuu rabaa inuu xildhibaano asagu meelaha kasoo kaxaysoo taageersan inuu geeyo Ceelwaaq, doorashadana uu qabto, doorashadana saasay ku dhacday uu dhaho, sheekadu saasay u socotaa camal.
Maya, saas waaye. Meeshaan nin walba wixii asaga taageersan oo raadsana. Maamulada kale waxa ay iga leeyihin maadaama ay soo saarteen, Axmedoona wuxuu isku dayayaa wix asaga oo u taliya maamulkiisa inuu soo saarto. Saas ayay ku fiican tahay. Marka arrinteena caawa halka maanta halkaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa barnaamijkan. Wixii dib kasoo korana dib ayaa idinkaga sheegi doonaa. Waxaa idinka codsanaynaa YouTube-keena subscribe iyo like aad noo saartaan. Intii hore noogu saartana waa mahadsan yihiin. Halkaas ayaan warkeena kusoo gabagabeynaa. Sidaas iyo nabadgelyo.